Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee wadanka Ingiriiska, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, waxaana hadal loo meeldayeyn oo ku tilmaamay jawaabo ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ka bixiyeen go-aanka ay dhowaan soo saareen xisbiyada mucaaradka ay ku sheegeen inaanay aqoonsanayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Eeddaasi waxaan u arkaa inay tahay eed raqiisa. Go-aanka xisbiyadu soo saareen wuxuu ahaa go-aan ku fadhiya muddaxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday. Markaa dastuurka ayaa 5 sano madaxweynaha siiyey, shantiisii sanana uu dhammaaday. Marka go-aankaygu wuxuu ahaa inuu madaxweynaha ay ka dhammaatay, loona baahan yahay inaanu wax sharciyada ku fadhiyin, muddadii dadku doortana ay dhammaatay. Marka su-aashaasi iyo eeddaa aada sheegtay waa eed aada u raqiisa. Waa go-aanada iyaduna sharcigay ku qotameen, go-aano sharci daraa may ahayn.
Gudoomiye Magaalo waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye aanu xisbiyada mucaaradka marnaba ka qaadi karin xuquuq dastuuriya, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay go'aamadii dhowaan ka soo baxay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxa uu yidhi xuquuq sharci ma laha xisbiyada mucaaradkii. Marka hore madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynaynaa inuu garwaaqsaday in muddaxileedkiisii uu ka dhammaaday oo uu ku noqday xafiiskii Kulmiye. Waxaan leeyahay waa garwaaqsi wanaagsan oo garaabida, waanad ku mahadsan tahay. Arrinta xisbiga Kulmiye wuxuu la mid yahay xisbiyada mucaaradka ah, waxbana ma dheera, xuquuq sibanna way leeyihiin. Xisbina xisbi xuquuqda kama qaadi karo. Xuquuqda xisbiyada waxaa siiyey dastuurka, ma aha wax ashkhaas iyo ay qofaf siiyeen. Marka waxa weeyaan waa hadal meel waayey uun arrintaasi.
Gudoomiye Cabdirashiid Magaalo oo la hadlay telefishinka Ariel isagoo ku sugan wadanka Ingiriiska ayaa waxaan wax ka weydiinay halkay xisbiyada mucaaradku uga dhaqaaqi doonaan go'aamadii ay dhowaan ay soo saareen, waxaana uu sheegay.
Tallaabada xigta waxa weeyaan uun sidii looga wada tashan lahaa xisbiyada, saddexda xisbi isugu iman lahaayeen, sidii waddanka doorasho loo gaadhsiiyo ayuunbaa taladeedii u taallaa reer Somaliland, golaha wakiilada, xisbiyada, daneeyayaasha doorashooyinka oo dhan. Marka insha Allah tallaabada xigtaa waxa weeyaan sidii doorashadii madaxtooyada lagu diyaar garoobi lahaa.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Fariintaan u dirayo shacabka reer Somaliland waxa weeyaan dalkeennu wuxuu soo maray marxalado badan. 30 sannadood buu iminka dhismayey, intaasoo madaxweynaha isbedeshay. Waxaynu u baahannahay inay dimuqraadiyaddu korto. Waxaa laysku hayaa waxa weeyaan doorasho qabo iyo doorasho diid. Marka taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay dadku waa dad isku mida baynu nahay, xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka waa isku mid. Dalkeenna ayaynu doonaynaa inay doorasho ka dhacdo. Xisbiga Kulmiye danbaa ugu jirta inay doorasho dhacdo, waayo dalku wax ku leeyahay. Dalkeennu markuu wanaagsanaado mucaarad iyo muxaafidba waxaa ugu jiraa danbaa ugu jirta. Marka insha Allah way noo qabsoomaysaa. Yaan la isqabyaaladayn, yaan cunfi dadka la gelin. Waxa loo baahan yahay waa in doorasho dhacdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.